Video baan sameeyey dad badan ka qosliyey. Niman odayoonan habeen anoo ka soo baxay xaflad aroosa ayay niman odayaal ay qabteenoo markaasay yidhahdeen, "Ilowba ilow annagaa ku qaadayna."
Annaga ku qaadi lahaa.
Taageerayaal baan ku nasho, nimanku iska yara marqaansan yihiin. Way soo qaadeen, dhexda markaan marayno ayay gacan nabinin doono igaga life baan galoon isku badbaadiyey. Hadda ka hor waxaa jirta anoo Burco maraya ayaa anoo Burco waxaan kusii socday markaa Berbera. Deedna nin odayo TikTokna markaa uu cusbay baan sidii oo aad bay dadku u xiiseyn jireen. Nin odaya baa kamarad saa igu soo qabtay gaari. Marka anigu waxaan ku jiraa gaari basa oo waxaan ka imid bari Puntland. Marka Hargeysa waxaan rabaa inaan zero bilaa rabasha isaga galo. Kamaradii buu igu qabtay. Marka anigu Muqdishaan ka imid. Markuu kamaradii igu qabtay, already TikTok uu dhigay. "Qamarow, dee waa lagu doonayaa," buu, ma garanaysa.
Adiguna mada filin waxba.
Anigu sidaan iska sii socday dhexda, already Berbere markaan ku dhowahay Waaba xaflad baa laygu dhigayba, toosta jeelka.
kaaga sii horreeyba.
Ninka odayga haddaan maka heli lahaa, booskayga ku bedel lahaa.
Waxaa jaas.
Video baan sameeyey dad badan ka qosliyey. Niman odayoonan habeen anoo ka soo baxay xaflad aroosa ayay niman odayaal ay qabteenoo markaasay yidhahdeen, "Ilowba ilow annagaa ku qaadayna." War walaalayaalow, rag baa gaadhan meesha ka sugaya. May.
Annaga ku qaadi lahaa.
Taageerayaal baan ku nasho, nimanku iska yara marqaansan yihiin. Way soo qaadeen, dhexda markaan marayno ayay gacan nabinin doono igaga life baan galoon isku badbaadiyey. Sidii maslaxan life isku badbaadiyey.
Lifeka isku ilaaliyaadi.
Dee markiiba gaarigii layga soo tuuray, taleefonkiina way iga qaadeen. Markaan dhexda sii socday xisaabtameen oo yidhahdeen, "Ninkaa taageeri jirteen buu ahaa."
Kadibna way isbedeleen.
Waa inaad dee sidan waa yara foolxuma. Anoo dhexda sii socdo lugayna iyaga daba yimaadeen, moobilkii bay isiiyeen. Sidaasaana ninku cafiyey, cafiye musaamax bay iga yidhi makana.